Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa in aan kula wadaago xogaha suuqa oo dhammaystiran ayaan rabaa, iyo koox walba shaxdeeda si ay naqi karto, iyo adiga playerada kooxaha qaar ay lasoo wareegeen ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmaray, iyo Chelsea oo sheegtay, madaxweynaheeda oo sheegay in kooxdiisa sanadkii hadda koobka ay qaaday, koobka kooxaha adduunka, cid waxay u yiri oo noo saadaalihaysay maba oosan jirin uu yiri, laakiin waxaad ogaataa saas ay tahay koobkii waa aan qaadnay. Mideeda labaadna wuxuu yiri taas ay tahay sanadkan Premier League waa aan qaadi karnaa, iyo waxyaalo badan ayaa rabaa inaan kuluda asxaabteeda qaaligaa. Soo dhawaado, koobkaada gaxwa soo qaadee halkan imaad. Okay, waxaad ogaataa Manchester United ninkii Mbeumo ahay waa loo ogolaaday. Manchester Mbeumo waa loo ogolaaday. Okay bo ya Manchester Mbeumo waa keentay mucaarado idinkeedii intaala. Waxay naqon kartaa luu leeyahay Manchester shaxdeeda Mbeumo iyo ninkii ahaa ee Brazilian wiil ay soo gateen iyo Hojlund, saddexdaas hore haddii ay ku istaagto, walaal qaali, cabsi cabsi mo saddexdaas hore ku istaagto maxaa file oo horta Hojlund cabsi bale, laakiin labadan kale ashar ah. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Manchester United waxay ay sameyn rabtaa, maadaama Mbeumo ay soo qaadatay, waxaana ay rabtaa la leeyahay in ay weeraan shan player Manchester in ay magaalka ay ka saarto, ay tiraahdo kooxa keensada. Waxaad ogaataa shanta player ay yihiin Rashford, ninkii yahay Antonio iyo Salabio, Saribio maala cunug yariiska isna Holandeeska ah, Malacia aan dhahaa, Malacia iyo Garnacho. Adiga way ay badan yihiin asxaab badana. Waxaa la leeyahay kooxa keensada, iska bax, iska bax maaya. Hataa heshiiska Manchester bakhiil waa heshiiska daba kasanaysa, waxay taagan tahay kooxa keensada. Garnacho kooxdii Aston Villa ahay ayaa waxay tiri aniga ayaa rabo, laakiin Manchester 70 milyan ay kurtaa. 70 milyan cidka sii hayso ma jirtaa? Horta su-aal waaya, Garnacho adiga aad raacdiyeyso, cidda 70 adiga kaa sii hayso, walaal ma ii sheegi kartaa? Taas in liilaa umaleema way adag tahay. Aston Villa waxay taagan tahay 35 milyan qaatay taagan tahay Garnacho igu soo wareejiyo. Okay, taas aan ka tagno. Horta ninkii ahaa ay 3 bilood ay ag fadhiyeen ninkii waxaa la yidhi "Here we go." Ya ninkii waxaa la yidhi "Here we go." Okay, waxaa la leeyahay Manchester shacda loo soo arkay saana Manchester way ay ku cayaari kartaa la leeyahay. Wiilka Brazilianka Wolves ay kasoo gadatay, Mbeumo iyo Jackson. Ana madhahooyo Jackson micnaa shaxda Manchester micnaha soo baxa hal taagay kolle waa midda aan la yaabay. Jackson waxaa la leeyahay shaxda Manchester, targetka Manchester oo ku jiraa, saana Manchester way ku dheeli kartaa lu leeyahay. Sida hore aan kuusoo sheegay, Hojlund iyo Mbeumo iyo wiilkan kalena way ku cayaari kartaa lu leeyahay. Labada option horta hal nin le zaaid ku eg. Hojlund wuu joogaa, Jackson le shaxda saas see la sheegay way sax ay noqon doontaa. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa midda labaa aan rabo waxay tahay Liverpool saa wada ognahay ninkii ahaay Isak in Liverpool ilaa iyo hadda, maadaama madaxda Liverpool wax laga weydiiyey bareere ka warna, maadaama wiilkan kale aad aadin Isak sheekadiisa meesha may kusoo dhamaarata. Wuxuu yiri anaga Isak jadwalka aan u diyaarino yiri kuma xirno yiri koox playerkan iyo playerkan. Isak micnaha xilli walbo ayaan kusoo naqi karnaa dagada Liverpool, maadaama hadda oo la yiri no la yiri, laakiin Liverpool xitaa inta albaabka ayaan taaganahay, aan xilli walbo waa aan soo taaganahay oo cad. Liverpool waxaa laleeyahay saacadahaas ninkan heshiiska shaksiga way ila gaartaa laleeyahay ninkan oo Nketiah maa lalahaa. Ninkan waxaa laleeyahay Liverpool heshiiska shaksiga way ila gaartay. Saacadaha soo socdana ninkan waxaa lu leeyahay here we go dad maqasho habeensan. Okay, waxaad ogaataa ninkii wiilkii Jarmalka ahaa Liverpool ay soo gadatay, Wirtz maa lalahaa, waxaa la leeyahay aabiis ayaa la wareystay. Aabiis wuxuu sheegay, adiga haba sheegay muxuu aabihiis, waxaa la yidhi bal ka warna la yidhi maadaama Bayern iyo Man City wiilkaada ay rabeena la leeyahay, bal ka warna la leeyahay sidee Liverpool oo ku aaday. Wuxuu leeyahay Slot ayaan la kulan uu yiri, Bayern way ay rabtay waa run, Man City way ay rabtay, laakiin wuxuu yidhi Bayern marka aan la kulmay oo wiilkii oo la kulmay oo Liverpool tababaraheed Slot oo la kulmay, Slot ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey bal qaabka oo rabo iyo nidaamka oo rabo, farqiga u dhexeeya luu leeyahay Bayern, Liverpool iyo City. Farqiga u dhexeeyo ninkan Liverpool keenay waa Slot luu leeyahay. Slot ayay wada hadleen uu leeyahay, wax walba, barnaamij walbo Ninkan inuu muhiim uu yahay, shaxdiisna koowaad oo ka yahay ayaa loo sheegay. Sidii ayuu ku yimid. Okay, taas waaye. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa la leeyahay ninkan 70 milyan aad la ordaysin soo diidayo, Jackson 70-ka keenay taagihi 70-ka nasiiya. Ninka aad qaato Jackson qaato ku darsado, maadaama aad qaadatay Madueke, aad qaadateen Jackson ku darsaday, maadaama Madueke aad qaadateen uu taagan yahay, Jackson ku darsado uu taagan yahay. Maadaama Arsenal ninkan ildiida uu leeyahay Jackson ayaa micnaha, maadaama aad tihiin Chelsea yariisi aad tihiin, waa qaadan kartiin. Taas waa aan ka socono. Waxaad ogaataa waxaa lasoo saaray sanadkii dhammaaday playerada micnaha rateka ugu fiican qaateen. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Maxamed Saalax ayaa ku jiro, saawada ognahay. Palmer ayaa soo gala, Bruno Fernandes saawada ognahay, wiilka hadda Manchester ay soo qaadatay adiga oo Wolves uu ciyaaray ayaa soo galay, Mbeumo ayaa soo galay. Shantaas ayaan arkay sawirkooda. Shantan adiga hadda saddex Manchester ay horta hal Manchester ayuu joogaa, liskuma hayo, hal Manchester ayuu joogaa. Bruno Fernandes Manchester ayuu tirsan, laakiin labadan kale hadda ayay lasoo wareegta maahane. Markii xil ciyaareedkan waa barnaamijkii xil ciyaareedkii hore, kan hadda shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin oo hadda bilaabahay ma aha. Waxaa laga hadlaya Mbeumo waa funaanada oo wuxuu ku sameeyey Wolves ayuu ku sameeyey. Wiilkan kalena funaanada Brighton ayuu ku sameeyey. Wacdarahan maahane funaanada Manchester hal player ayaa ugu jiro. Funaanada Manchester wato waa Bruno Fernandes. Chelsea waxaa ugu jiro ninkii Cole Palmer ahay. Liverpool waxaa ugu jiro Mo Salah. Okay, taas waa aan ka gudubin. Waxaad ogaataa shaxihii ayaa lasoo ayaa rabaa shaxihii kooxaha waxa ay naqon karaan, kooxaha Premier League shaxahooda sida ay naqon karaan iyo waxa Liverpool oo kale waxa ay naqon kartaa inuu leeyahay Rodrigo ayaa imaan karo, Isak inkastoo hadda micnaha shaxda oo ku jiro, laakiin Isak adiga Liverpool way rabtaa, target wuu u yahay. Laakiin hadda wiilkii Nketiah, huwa Nketiah miya adiga ayaa shaxdan soo geli kara ayaa loo leeyahay. Taas iyo taas ay tahay. Midda kuwaad waxay tahay koox walba micnaa shax ayay leedahay. Hadda Liverpool shaxaha Liverpool aan ku arkaayo niyo Premier League haddii ay la imaado, niyo Premier Leaguean aan iska dhaafnamo. Waxaad ogaataa haddii Liverpool shaxaha shaxda la arkaayo Liverpool ee saa shaxaheed ay wada naqdaan. Hadda waa aragtaa shaxdan waa Luis Diaz iyo Hugo Ekitike iyo Salah waaye. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxdii Arsenal oo kale. Waxaa la leeyahay Gyökeres, Saka iyo Rodrigo. Shax kaloo fiican waa in ay ku dagaal gali kartaa haddii saa ay naqato, waa ay imaadaan labadaa nin. Hadda labadaa nin Arsenal ma joogaan. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxdii Manchester City ayaan tegi doonaa, Tottenham ayaan tegi doonaa. Tottenham playeradan way ay haysataa. Tottenham playeradan way haysataa. Hataa ninkii Maxamed Qudus ayaa kusoo darsoomaya la leeyahay. Yah, Tottenham cabsi cabsi abu. Taas waa aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxda Chelsea. Chelsea shaxdaan idna way ay haysataa. Chelsea shaxdaan idna way ay haysataa. Walaal khaalis, Chelsea idna cabsi cabsi kale wa. Okay bo, waxaan tegi doonaa kooxdii City ayaan tegi doonaa. Kooxdii City ahaa idna shaxdaan way ay haysataa. City idna shaxdaan ay haysataa. Premier League dagaalka culusay soo geli rabtaa. Cabsi cabsi gala waa ya. Waxaa lu leeyahay Manchester United aa laleeyahay garoon cusub maadaama ay dhisi rabta, garoonkaas waxaa lagu sameeyaa laleeyahay playerada meel ay ku sheekeystaan, playerada meel ay ku sheekeystaan, cafe ay ku cabaan, isku xog wareystaan ayaa garoonka dhexdiisa laga samey doonaa. Haataa timajare garoonka dhexdiisa qeyb waxaa laga sameyn rabaa, timajare ayaa loo samey doonaa. Manchester waxaa laleeyahay timajare ayaan aadaa, ma loogu tegi doono. Qeyb wuxuu lahaa doonaa luu leeyahay garoonka oo adiga timajara ah iyo adiga wuxuu ay qeyb adiga oo adiga sidii buwag in loo akhrisan karo, playero ay ku sheekeysan karaa, intaba waa loo sameyn rabaa laleeyahay. Manchester sanadkan waa ay diyaarsan tahay. Waxaad ogaataa ninkii Eze aan Eze maa la dhahay oo cunugii joogito Crystal Palace, Eze maa cunug lahaa, cunugii oo Crystal Palace ayaa waxaa laleeyahay Chelsea aa soo gashay. Chelsea ninkaan ay rabtaa Crystal Palace. Manchester waxay ka rabtaa wiilkii kale usna bidaari. Waxaa cabsi cabsi waay Manchester Ingiriiskay bartaa inay ka kharaawad sanadka Manchester way aad iyo aadaa laleeyahay Manchester ay u kacsan tahay. Manchester sanadkan aad iyo aad ay u kacsan tahay. Waxay ay rabtaa in wacdare ay samayso Ingiriis dhexdiisa ka dhex kharaaweysa. Waxaa laleeyahay haddana waxay aada laleeyahay Crystal Palace ay aadi naayinka Crystal Palace ayna way ay rabtaa laleeyahay. Chelsea waxay maadaama oo ka baxaa laleeyahay ninkii ahaay Matumba oo Munduka oo ka baxay booskiis, waxay u aragtaa laleeyahay wiilkan Crystal Palace uu cayaar ay rabtaa oo England u dhashtay ay rabtaa inay booska isoo geliso. Asxaabteeda qaaliga, xogaha maanta isboortiga intaas ayuu ahay. Asxaabteeda qaaliga, inta horena la joogto noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada.